التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. أمنيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabtay 113 arday oo jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka soo dhammaystay maraakista Daarul Hidaaya ee xaafadda Oktoobar ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 41 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, islamarkaana munaasabadani lagu siinayaa shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale 72 arday oo iyaguna jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka soo xiftiyey ayaa maanta munaasabadani lagu abaalmarinayaa. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan oo ardaydan xufaada lagu abaalmarinayo ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Ramad ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, maamulayaal iyo waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay maraakista Daarul Hidaaya iyo ardayda xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta maraakistani. Haddaba munaasabadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee maraakista Daarul Hidaaya, Ustaad Ismaaciil Cabdi Maxamed, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray muddadii uu aasaasnaa markaskani iyo ardayda ka xifdiday Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kale mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda keenay maraakista Daarul Hidaaya, waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan warbixin yar ka bixinayaa madrasadda. Kolley madrasadda muddo ayay furnayd. Iminka xilligii koowaad aanu aasaasnay, kolley annagoo iska ardaya ayaanu aasaasnay 2009-kii bishii lixaad baanu bilownay. Waxaanu ku bilownay kolley dee ardayda dadkii kolley xilligaa joogay bay og yihiin. Waxaanu ku bilownay sadaqad yar oo qol ah. Markii dambena qol baanu gallay, haddana guri kaleaanu gallay. Iminka madrasaddu waxay ku jirtaa saddex guri. Ardayda iminka madrasadda wax ka bartaa 500 oo arday baa madrasadda iminka wax ka barta, maasha Allah. Waxa maanta aynu xafladda u qabanaynaa arday 113 arday oo 41 ay Qur-aanka dhameeyeen, inta kalena ay iskugu jiraan arday xifdiday 20 jus iyo 15 iyo 10 jus. Waxaa intaa ii raaca, kolley dee waad arkaysaanoo madrasaddu maraaxishaa fara badan ay soo martay. Waxaa madrasada ka howlgala macallimiin ahaan 16 arday baa macalinta ka madrasada ka howlgala. Qodobka labaadaan kur daray waxa weeyaan, madrasadu kolley aasaaska ama ujeeddada ugu weyn ee loo aasaasay waxa weeyaan in kitaabka Ilaahay kor loo qaado oo la soo saaro dad diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay xambaarsan, diinta Ilaahayna kor u qaada. Hadafka ugu weyn aan u aasaasnay qaabkaasuu ahaa. Haddaanu kolley wakhtiga iska yaraan soo koobo, kolley caqabadaha u badan ee madrasadda inta badan haysata waxa weeyaan, kolley madrasaddu intaa saddex guri bay ku jirtaa. Saddexda guri ay ku jirtaa, saddexda guriba waxa weeyaan waa saddex guri oo kira ah. Qodob kale soo raacay waxayaan saddexdaa guri oo kirada ah dee gooba inta badan marka guri kira yahay Goobo waxbarasho inta badan loogu talagalay maaha, oo guryo iska yaryar inta badan. Markaa qodobkan maanta xafladda uga faaidaysanaya waxa weeyaan, dee meesha 500 ee arday ay madrasada dhiganayaan aanay lahayn meel maanta haddii guryaha la idhaa ka baxa meel ay wax ku bartaan aan haysanin. Waxaan waalidka iyo macallimiinta iyo maamulkaba inaynu iskaashanno oo madrasada cala aqal 500 ee arday bal inay meel ayna wax ku bartaan bal inaynu ka tashanno. Qodobka ugu weyn aan maanta xafladdeeda aan rabay inaan uga faa'iidaysto, inaynu ka faa'iidaysano cala aqal markay ugu yar tahay inaynu qorshe ka yeelanno oo bal aynu yeelanno bal 500 ee arday meel, 500 ee arday meel ay wax ku dhigtaan, bal inaynu hadaf ujeedadeenu aynu galno.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay maraakista Daarul Hidaaya ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Maanta mowduuca ama kelmadda aan rabay inaan idinkaga faa'iidaysto intaan halkan taaganahay waxay tahay meeqaamka uu macalinku ku leeyahay bulshadeena iyo ixtiraamka looga baahan yahay ardaydu inay macalimiintooda ixtiraamaan. Waxaanay u dhici doontaa sida tan: waxbarashadu waa furaha cilmiga. Waa xaqiiq qofka dadaala ama ardayga dadaalaa inuu gaadhayo hiigsigiisa, himiladiisa, islamarkaana ka midho dhalinayo dadaalkiisa. Wax walba oo aad qabanayso waxaa u horeeya in aad niyad u hayso. Haddaba waxaanu halkan ku eegaynaa gabay dhaxalgal ah, nuxurkiisu ka hadlayo aqoonta oo la bartaa faa'iidada ay leedahay iyo cilmigu inuu yahay furaha nolosha iyo guusha. Dhinaca kale, gabaygan waxa uu ka hadlayaa akhlaaqda ardayga looga baahan yahay inuu macalimiintiisa ixtiraamo. Gabaygan oo dhiirigelin iyo wacyigelin waxbarashada ku saabsan xambaarsan ayaa waxaa tiriyey oo ay maskaxdiisa kasoo maaxday Allaha u naxariistay Abwaan Xaaji Aadan Xaaji Afqalooc sanadkii 1975kii. Gabaygaas oo uu ku iftiiminayo aqoonta iyo cilmiga in ay anfacayaan dadka, isla markaana aqoontu tahay nuur, jahliguna yahay mugdi. Sidaa darteed xaajigu waxa uu kaga hadlayaa inuu ardaygu leeyahay saddex waalid: waalidkiisa dhalay oo ah kan ugu horeeya, iyo inuu yahay waalidkiisa labaad macalinka oo ah waalidka waxbarashada iyo waqtiga. Waxaanu kaga hadlayaa faa-iidooyinka barashada cilmiga laga dhaxlo. Waxaanu leeyahay cilmi la-aan horumar inaan la gaadheen. Haddaba Xaaji Aadan isagoo amuurahaas ka hadlaya waxa uu yidhi: oday waayo aragaan ahoo ayni weyn jiree, markaad oodkabood tahay tashigu waa in kaa maqane, wixii dana abwaanadaa gartay inama waa mooge. Inaan anigu idin waaniyaa waa amuur xaq ahe, ardayahay aqoonsada cilmigu aafo waajahale, akhlaaq xumo iska ogaada waad ku ambanaysaane, ma aflaxo ilmaha caasiyo odabta diidaaye, haddii aanaad akrimin macalimiintaada kuuma uursamee, waa niman ammaanoo xumo laga ilaashaaye, ixtiraam la-aan lagama helo aayo iyo khayre, waa kuwa ilays meel mugdiya aad ku gaartaaye, waa kuwa afkaad ku hadashay odhahda lisaane, waa ubaxa kii korinayo aaminka ahaaye.
Waa amalka nolosha dambaad ku istiraaxdaaye, waa ilo biyoolahoo ninkii oomay ka cabaaye, waa kii ixsaan kuu faloo aadmi kaa dhigee, waa kii abaal kugu lihiyo lama ilaawaane, waa kii aqoontiyo cilmiga kugu aabba ahe, sida qamarka oogada jiruu kuu iftiimiyaaye, iyagaa abuuray sancada lama ogaadeene. Ihaanada ma dooniyo waxaan laayiq u ahayn, haddii aad usluub yeelato dhowrta amarkiisa, asmac baraha liibaantu waa inaad adeecdaaye.
وعباد الرحمن الذين يمشون وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف لها العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما.
وأنزل الله عليه سورة القلم إعجازا وتعظيما لشأنه. وبعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. فهذه كلمة موجزة عن قول عش مع القرآن. القرآن هو كتاب الله الذي أنزله الله على محمد صلى الله عليه وسلم هداية ورحمة للناس جميعا، وهو كتاب الله خالد وحجته البالغة، وهو باق إلى أن تفنى الحياة. وأنزل الله ليتخذه الناس شرعة ومنهاجا، وهو معجزة خالدة، حيث عجز الإنسان والجن جميعا أن يأتوا بمثله وتحداهم بذلك. قال تعالى: قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ومن داوم قراءة القرآن ربح في الدنيا والآخرة. قال تعالى: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. واعلم أن من عاش مع القرآن نال الأجر العظيم والحسنات، ونزلت عليه السكينة والطمأنينة وخشوعه على شأنه ومكانته. ومن عاش مع القرآن نال رياض الله سبحانه.
ومن عاش مع القرآن تقرب إلى الله، ومن عاش مع القرآن ترسخت مبادئه، ومن عاش مع القرآن أخذ حظا وافرا من قصص وأخبار ما يتذكر فيه من تذكر، ومن عاش مع القرآن أصبح من أهل الله وخاصته. واعلم أخي وأختي أننا لا نجد حلاوة القرآن إلا أن نتدبر ونتأمل ونتفكر فيه ثم نعمل به. فيا حبذا نعيش مع كتاب الله. نصيحتي إخوتي الكرام: ومن أراد الدنيا فعليه بالقرآن، ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن، ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن، ومن أراد الهداية فعليه بالقرآن، ومن أراد السعادة فعليه بالقرآن، ومن أراد الشفاء فعليه بالقرآن، ومن أراد الشرفة والرفعة في الدارين فعليه بالقرآن، ومن أراد الشفاعة فعليه بالقرآن، ومن أراد النجاة فعليه في القرآن، ومن أراد الفردوس الأعلى من الجنة فعليه بالقرآن. قال الله عز وجل: من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. واعلموا أن القرآن يكون يوم القيامة حجة لك أو عليك. وأخيرا أقول: إياكم أن تجهروا من القرآن، فإن تركه ندامة وحسرة يوم القيامة. فاللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى نور العلم والفهم، ومن حول الشبهات إلى جنات القربات. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى، لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Qaar ka mida martidii iyo mas-uuliyiintii qiimaha badneed ee munaasabadani lagu soo casuumay ka mid ahaa Fadiilatu Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamuud Xaaji Yuusuf Waabeeye, cuqaal, waxgarad, maamulayaal, waalidiin ayaa iyaguna kelmado aada u qiimo badan oo ku habboon munaasabadani ka soo jeediyey intii munaasabadu socotay. Waxay sidoo kale waalidiinta ay ku dhiirigeliyeen in ubadka la jeclaysiiyo, islamarkaana lagula dadaalo barashada kalaamka Ilaahay iyo ku dhaqankiisa.
Qur-aankii waa qaybteen, 30kii jis baa qaybteen, laakiin fari kama qodna. Qur-aanka macnihiisa waa la wadaa uun, maalin walba waxbaa kaaga soo baxaya ilaa aad ka godgelayso qur-aan dhammayn maysa. Marka ardayga waxaa ku yar dhaca quruur, xusna qur-aanka waa dhammaysaye, dee howlo kala qabsa haddabo, markaase intii kalena ka yaacda. Waxaan leeyahay ardayay, qur-aanku waa nolosheennii, intaad nooshay gacantaad ku haynaysa. Taas waa mid. Waa qodobka labaadee, qur-aanka kariimka ahi marka la xifdiyo mas-uuliyad baa kugu soo wareegtay. Sharaf keliya kugumay soo wareegin, sharaf iyo mas-uuliyad waa socotaa. 30kaa jis baad mas-uuliyaddeeda qaaday, aayadaa dayacdood ilowdo, Ilaahay wuu kuu qabsanayaa maalinta qiyaama, Ilahay wuu kuu qabsanaya. Nabigeenna kariimkaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh Habeenkii la dheelmiyey ee samaawaadka la geeyey, waxaa la tusay dembiyada ugu waaweyn, waxaa la tusay dembiyada ugu yaryar. Dembiga ugu yar muxuu ku tilmaamay? Saxar yar iyo wax yaroo wasakha oo masaajidka lagu tuuro ayaa dembiyada ugu yaryar. Dembiyada waxa ugu weyn aayad Ilaahay qof guddoonsiiyey, waa aayad ood ilowdo ee ugu waaweyn. Ka hadli maayo qof musiiba ku dhacday oo nabar ku dhacay ama wax kale ku dhaceen oo sidaa ku ilaabay, ka dayacay ee wax kale ka doortay wey. Markaa Qur-aanka inaad xifdidaan, inaad ku celcelisaan, inaad subcisaan, inaad ku wardidaan, habeen iyo maalinba akhridaan, taasaa laydinka doonaya. Mar labaadka inaad ku camalfashaan baa laydinka doonaya. Qur-aanku waa camalfal, Qur-aanku waa hirgelin iyo fulin wey, ma aha shay keliya oo layska akhriyo. Marka arday waxaan leeyahay, fadli aad u badan baa gaadheen. Waxaad taagantihiin figta buurta, halkaa ka soo taraarina, hoosaa uga soo dhicina. Inaad kor sii socotaan mooyaane inaad dib u noqotaan waa idinku khasaare, macallimiintiina waa ku khasaare, waalidkiina waa ku khasaare. Marka waanan idiin ducaynaynaa, kolley duco badan baa u baahan tihiin. Iliya cawriba la'aada halka aad gaadheen Ilaahay subxaana wa tacaala horaa idinka sii wado, kuwo dib u noqda Ilaahay idinkama dhiga insha Allah. Hadalkayga inta ugu badan waxaan ku wajahayaa waalidka. Waalidow, in arday Qur-aan la baraa waa darajada ugu weyneed gaadho. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiihi ulbisa waalidaahu taajan min waqaar. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka Qur-aanka akhriya, qayba, kuna camal falaa, labadiisii waalid waxaa loo xidhayaa taaj aakhiro, taaj baa loo xidhaya iftiinkiisu ka wen yahay iftiinka cadceedda. Markaasaa waalidku waxay odhanayaan, taajkan maxaana loogu xidhay? Masaa odhanaya, ilmahaagii aad Qur-aanka bartay ayaa lagugu xidhay. Qofka maanta hooyada iyo aabbaha hal wiil u qaybo ama laba ama saddex ama hablay dhowr, dee intaasoo taaj baa madaxa loo saaray. Marka horta waa darajo weyne, ogaada. Walad saalixoo duceeyana wuu noqonaya, bicadad alqur'aan buu kugu ducaynaya. Marka waxaan leeyahay waalidka, ubadka aynu Qur-aanka ku ilaalino, oo weliba hooyooyinka waxaan leeyahay, ardaygu markuu Qur-aanka xifdiyey 30-ka jis, madrasada ha kala ordin, madrasada ku daa, ha subciyo, ha la subciyo macallinka, ha la subciyo ardayda. Waalidiinta qaar baa waxaa ka dhaadhacsan Qur-aankii wuu qaybaye, aan private geeyeyna marayo, gacantaa la jiidanayaa. Waxay u qaadanayaan macallinku inuu dan gaara ugu dhegan yahay. Macallinku wuxuu ugu dhegan yahay fooq buu ninkan ka dhisay, 30 dabaq buu dhistay, inay ka duntaa buu diidan yahay. Wuxuu doonayaa inuu 30-kii dabaq u jiraan oo Qur-aankii uu joogo oo Qur-aankii adkaado. Maalinta Qur-aanku raasukho, maalintaa wixii uu qabsanaya ha qabsado. Dadkeennii hore jaahiliintaa baa odhan jiray, Qur-aankii ma dhameeyey? Haa. Hal mar ma khatimay? May. Ha nakhtiimo hal mar, mar labada ha nakhtiimo, saddex jeer ha nakhtiimo. Innagana waxaa laga yaabaa in hal mar markuu Qur-aanka xifdiyo in horeba laga kaxaysto, waxbaba ma hayo, beri buu Qur-aanka soo maray wey. Qodobka labaad ee i raacaa waa qodobkii maamuluhu ka hadlay. Madaariskeenna Qur-aanka maaha madrasadano keliya iyo iskuullada maadiga lagu bartaa, waxa weeye way kala tegeen. Waxa kala reebayna waa dadkeenna. Iskuullada maadiga lagu barto waxa naadira 5% ayaa laga yaabaa inay ku jiraan kiro, 5%. Haddaan ugu badiyo, dembiga iska ilaaliyo, 10%. 90-ka kale hanti bay ku jiraan. Kuwa Qur-aankana waxaan isleeyahay waa cagsiga, intooda ugu badani kiray ku jiraan, inta ugu yar baa laga yaabaa hanti ku jiraan. Macallinkii ma ardaygu u dhigaa? Ma kiradu iska bixiya? Ma ubadkiisii iyo gurigiisiibuu ayuu masruufaa? Saddex dhinac dhinace buu kici karaa. Waa hawl aad iyo aad u adag weyn. Markaasaa laga yaabaa mararka qaarkood isagoo kiradii bixinaya in la yidhaahdo waa madrasado way jajabiyeen, ya way jabiyeen gidaarkan, maxaa saa loo yeelay, maxaa kan kale saa loo yidhi? Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood iyagoon quudkoodii adeegsanin ama isticmaalin in laga soo doono kiradii. Marka waxaan leeyahay waalidka guud ahaan iyo shacabka guud ahaanba, madaariska Qur-aanka sana ha loo dhaamo oo macallimiinta iyo Qur-aankaba ha la karaameeyo.
Waxaynu ugu horrayn hambalyaynaynaa macallimiinta sidaa ugu dadaalay ee howlo badan baa bini aadamku ka shaqeeya, laakiin halkay naqaysteen ee ay doorteen waa meel khayr loo Ilaahayna u dooray, waana intaynu ku shaqaynayna baan isleeyahay dalkeenna iyo dadka muslimiintiiba ay kusii dhaqdhaqaaqayaan.
Markaa runtii Ilaahay ha idinka sawaabiyo. Dad baa wax kale ku foogan, annaguna meelo kale aanu qaabilsanay, bal horta noo duceeya insha Allah. Waxaan kaloo aad u hambalyaynayaa waalidiinta halkan ka muuqata ee ubadkoodii kula dadaalay Qur-aanka, oo sidii horeba looga dhawaajiyay in ay u badan yihiin haween. Dee doorkii raggu mooyi meeluu qabtay markay meelahan oo kale timaado, waar bal innaguna aynu fadhiga ka kacno. Waxaan kaloo soo gaadhay laba hablood oo halkan ka hadlaya, ardayda ka mid a runtii, oo si qiimo badan oo sharaf badan u hadlay, oo inamadu horta miyay iga horreeyeen? Inamadii maxaa helay miyaanay hadal? Miyay iga horreeyeen awel? Horta labadaa hablood si qiimo badan oo sharaf badan bay u hadleen, oo ilaa gabaygii Xaaji Afqalooc ay soo qaadatay inani. Runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo, oo munaasabadda iyo maqaamkana gabaygaasi uu ku saabsanaa, waana halka laga sii garto qofku waxa uu ka hadlaya siduu ugu diyaargaroobayo. Waxaanaad moodaa dalka iminka aynu joogno habluhu inayba ama waxbarashada ay la soo baxeen kaalmo dheeraada runtii, iskuulladaba haddaad u fiirsato, oo waktigoodii aad iyo aad ugu shaqaynayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahay baa inoo sheegay oo yidhi qof wax garanaya iyo qof aan wax garanaya ma sinna. Jaahilnimada iyo qof wax garanaya oo Ilaahay wax baray ma sinna. Waxaana ugu mudan Qur-aanka Kariimka ah. Inta badan waxaa la yidhaha hadee jiraa meelaha ka maqashaan aqoon-yahan ama intellectual ama ereyo la isticmaalayo. Qofku haddii aanu diintiisa iyo Qur-aanka Kariimka aan wax ka aqoon, wuu marhayay. Markaad runta doonayso, waa faaruq, hoos faaruqiya, waayo masalooyinka uu daliishanayo waxaa laga yaabaa qofka diintana wax ka yaqaanaa, aqoonta kale maadigana lihi, markuu labadaa isku daro dhadhan bay dadka muslimiinta u samaynaysaa iyo macno fiican. Laakiin qofku hadduu daliishado un theories, Professor hebel baa yidhi, Marx hebel baa yidhi, Marx baa yidhi, Plato yidhi, ya waxaasun hadduu shubo, macno badan ma sameeyo. Marka runtii waxaynu dadkeenna aynu ku waaninaynaa inaynu runtii carruurteenna aynu ku barbaarino Qur-aanka iyo aayaadka kariimka. Munaasabadahan oo kale waa munaasabadaha ay dee siyaasaddu ka mamnuuca tahay, oo runtii dee inaan dhiirigelinaa unba Qur-aanka kariimkaa. Meel Qur-aan lagu xifdiyey waxaan u malaynayaa inaanaan hawl kale ka gelaynin. Markaa runtii waan u ducaynaynaa ubadka iyo waalidiintooda.
Hadalkii hore la yidhi, intii tiri halkay ka qaadeen baan ka qaaday, halkay dhigeenna waan dhigay. Waxaan ku sii darayaa oo keliya barnaamijka laga dhawaajiyey ee ah markiska in lala raadiyo goob ku habboon oo wax lagu barto, in barnaamijka aada loo dhiirigeliyo oo macallimiinta lagala shaqeeyo oo la isla garab istaago, oo waalidka weliba maanta inta ugu firfircoon waa dumaray nala joogtahay, Allaha barakeeya, ay ka qayb qaataan oo guddiya la abaabulo. Barnaamijka aad iyo aad baan u taageerayaa, waana dhiirigelinayaa. Kelmadda kalean odhanaya waxa weeye, maamulka iyo macallimiinta madrasaddu runtii sidii horeba loo sheegay juhdi weyn iyo hawl aad u weyn bay hayaan. Ilaahay waxaan u weydiinaa miisaanka xasanaadka inuu saaro dadaalka ay hayaan, Ilaahay uu ka abaalmariyo. Waalidka iyo ardaydana waxaa loo baahan inay barnaamijkaa la ogaadaan oo macallinka loo ogaado miqaamka uu taagan yahay. Sida imika halkaa dee gabayga laga akhriyaya dhowr iyo toddobaatankii lagula taliyey ardayda in arday iyo waalidba barnaamijkaas amba ixtiraamka macallinka amba ka warhaynta lala ogaado. Waalidkii halkan ka hadlayay ragga ka socday, Allaha barakeeye, waxa weeye dowrkii raggu waa maqan yahay sidaynu mar walba arkayno, in dumarku ay raggana baraarujiyaan oo yidhahaan anugu wiigan baan madrasadda tagaa, adna wiigga labaad dee soo booqo, oo macallinkii iyo ardaygu halkuu marayo soo booqo, la soco. Kelmadda kale aan kusii biirinaya waxa weeye kelmadihii la yidhi ardayda maanta Qur-aanka dhammaystay inaynu u ducayno in Qur-aanka ay dhameeyey Ilaahay qalbigooda ku sugo, mid aakhriya adduunyadan intifaaca ka gaana Ilaahay uu ka dhigo.
Ardaydana waa inay ogaadaan maanta waxay taageen albaabkii koobaad oo qur-aankii xifdigiisii ayay maanta, maxaan ku dhahay, dhameeyeen. Wax badan baa u hadhay. Waxa u hadhay macnihiisii inay bartaan, waxa u hadhay qiraa'aadkiisii kala duwanaa inay bartaan, waxa u hadhay oo marnaba laga tegayn inay qur-aanka ku cibaadaystaan. Oo qur-aanku waa cibaado oo Ilaahay baa loogu dhowaadaa, oo mar kastood akhrido Ilaahay baad subxaana wa tacaala ugu dhowaanaysaa. Waa kii rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, alif laam miim odhan maayo waa xaraf, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Mid walba waxaa lagu helaya 10 ajar baa lagu helaya. Marka qur-aanku waa cibaado. Saynantii halkan marka ka hadlaysay, kelmadda carabiga ku hadlaysay, ay tilmaamaysay, dee qur-aanku wax walba wuu koobsaday. Waalidka maanta halkan carruurtiisa qur-aanka ay ka dhameeyeen runtii farxad weyn buu dareemayaa. Farxaddaa waxaa kasii farxad weyn marka Ilaahay subxaana wa tacaala la hor tago ee uu ilmahaagi, maxaan ku leeyahay, taaj laguu geliyo ee lagu maamuuso. Farxadda taa kasii weyn waa taa. Haddaba sidaa taa u gaadho, waa in beertaa maanta la beera aanay kaa khasaarin oo dib kaaga baabi'in. Ilmihii waa in madrasadii lagu sii hayaa.
Ama habeen oo dhan uu wax ku saamalaynayo. Hooyadu cuntadii bay siinaysaa, way soo ambabixinaysaa, balcadeedii, buuggeedii, wixeedii oo dhan bay u soo habaynaysaa ilmihii. Haddana xafladdii baa u soo raacaysaa. Xaggan waxaan fariin uga dirayaa waalidiinta ragga ah een ka midka ahay. Waxa weeyaan, waalidku wuxuu yahay moral support buu ilmaha u yahay. Markuu aabbihii soo garab galo, ilmihii wuxuu helayaa inuu sii dadaalo, islaa maalinta dambena aabbahaa ku arko dadaalka iyo, ma garanaysaa, halkii aad gaadhay. Markaa intaasaan kaga baxayaa. Qur-aanku muhiimaddu u leeyahay bulshada waad og tahay. Qofka qur-aan xafidka ee ku camal fala ee ku dhinta isagoo ku camal falay, cadaabtu ma taabato jidhkiisa, ciidduna ma cunto. Ilaahay kuwa hortahay naga dhigo. Waalidka laftiisa waxaan odhan lahaa, dadkiinna Soomaalida gaar ahaan marka la eego, waxay is odhanayaan, war waa da'weynaato, xilligii qur-aanka waad soo dhaaftay. Waa xilli kasta intaan iilka lagu dhigin waad baran karaysa haddii aad caafimaad qabto. Idinkuna waxaan odhan lahaa, madrasadu way leedahay dad waaweyn oo wax la baro. Idinkuna halkaa waynaad kala soo qayb gashaan ood kala qayb qaadataan si aad salaadda ugu tukataan. Waayo imika waalidka, inkastoo imika waalidku ay dadaaleen, dee jiscama wax gaadhay oo ku tukada hortaa way iska yaraayeen. Berigii hore waxaa jirtay dadka tuulaa jirtay nin sheekhoo keligii uu qur-aanka ka yaqaanay. Deedna tuuladii xanuun baa ku dhacay, xanuunkii la odhan jiray daacuunka. Dabeedna dadkiibaa kolba sheekhii lagu yidhaa, sheekhow soo carar. Markaa dadkeennu waxay aaminsanaayeenoo dee imika inkastuu wanaagsanyay qur-aanku in qofka lagu gunaanado Yaasiinka. Dabeedna saa hebel baa go'aye, markaasuu Yaasiin ku akhriyay, haddana intuu kii ku akhriya mid kale lagu yeedha. Wuxuu yidhi, wallahi waxaan ka yaabay inay tuuladu Yaasiin la'aan ay u dhimato. Waxaan odhan lahaa horta qur-aanku waa muhiim. Madarisadaan ka odhanaya dhowr kelmadood. In macallimiintu waa macallimiin. Aniga waxay dhigtaa, waxaan dhalay toddoba, lix hablood iyo hal wiil. Waxaa la yidhi waalidkana horta janno cid iga dhow haddii qur-aanka iyo diintaan ku barbaariyo. Ninbaa wuxuu yidhi xashkaan tegaya, waalid xashka kaaga dhow ma jirtay, horta hooyadaa iyo aabbahaa daryeel. Halkanuu xashkii kuu yaalla adiga oon qarashba lagaa qaadinay. Horta waxa kaloo xasanaad ka daya waxa iga dhow qur-aanka iyo diinta iyo akhlaaqda oon ku barbaariyo, taana igu duceeyayo Ilaahay la qabto. In waxaan madarisadan maca darisadda horta qur-aanka kariimka madrasadu way wada wanaagsan, laakiin madrasadan waa madrasad ka duwan oo cajaayiba. Macallinku maalmo waxaa jira maalinta haweenka adduunka, maalin maala yacni ay naga fasaxaan carruurta iskuullada kale. Madarisadani ma laha dhayal kuma fasaxdo. Hal maalin hadduu ilmuhu ka xanuunsado, macallinku isagoo xanuunkiina fasaxaya ayaa haddana qalbigiisa ka dareemaysaa inuu casharku ka kala goo, inuu diidan yahay. Ilmaha tarbiyaddii buu barayaa. Kuma arkaysid ilmaad dhashay ciddiyihii, kuma arkaysid nadaafad darro. Waxaad arkaysaa habeenkii iyagoo macallinkii odhanaya berri baa lay weydiinaya oo subcinaya. Runtii waxaad ka garataa dadaalka intaa leega la geliyey.
Macallin baana macallimiinta markaska ka mid a. Keliya waxaan odhan lahaa kelmadayda, waxaan dareensiin lahaa waalidiinta iyo ardaydaba horumarkaa uu ka dhumaajiyey walaalkeen inuu macadku sameeyey oo markasku uu leeyahay horumarkaas, ardayda inay qur-aanka baranayaan sidii horeba loogu baran jiray oo ay xifdinayaan.
Kadibna ay u gudbayaan qur-aankii inay iska saxaan oo carabkii iyo tajwiidkii inay iska saxaan, uma haddana loo sii soconayo inay qur-aankii ijaaso sanad lagu qaato, sanadkaasoo xidhiidhsan macalinka ardayga uu ka qaata ilaa nebiga sala allahu caleyh waali wasalam, ilallaahi ilaahay oo kalaamkiisii u yahay lagu gaadhayo, qiraa'adkiina uu baranayo. Taasna waxaaba haya meel dheer loo dooni maayo, macallimiinta lafteeda aad wada garanaysaan, macallimiinteena markaska joogta haya wax cid khaas ku ah maaha. Anna macallimiinta markaskan ka mid ahay. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu naga dhigo dadka maalinta qiyaamaha qur-aanka uu shafeecad qaadayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxay dadku naga sawiranayaan wax ka wanaagsan inaan qiyaamada kala kulanno. Hadal waa la dhameeyey, macallimiintii baa hadlay, mas-uuliyiintii baa hadlay, waalidiintii baa hadlay. Waalidiinta waxaan kusii adkayn lahayn arrinkaas ah inay markaska meel loo helo waqfi oo isagu leeyahay, inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan oo ay dadaalaan. Intaasoo qof hadday dadaal bixiyaan, hal gooboo qur-aanka Ilaahay lagu bartay inay keenaan ama ay ka shaqeeyaan wax adag maaha. Qof iyo labaa laga yaabaa inay karaan, haddaan isu wada tagnana si dhib yar baan ku keenaynaa. Marka intaasaan kaga baxayaa hadalkayga. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa mudnaanta badan geliyey ardayda oo ku dhiirigeliyey, marka laga yimaado waalidka, waa hooyada. Maanta ragga iyo dumarku way kala tegeen. Waxa xoogga qaatay iyo sharaftii iyo mudnaantii awooddii waxa weeye dumarkaa qaatay. Allah barakeeyo. Hadalka badin maayo, hadalkuu soo koobaya, hadalkii badanaa waa la yidhi. Waxaa muhiimaddu tahay in badan waxaa laga hadlay muxuu ahaa xafla sida madrasadda meel ay loogu samayn lahaa. Taasi waa muhiim inaan ka wada qayb qaadanno dhammaanteenba oo aynu guddi samaysanno oo waalidku iyo xaafaddu iyo waxgaradkuba isku wada yimaadaan sidii kitaabka qur-aanka Ilaahay kor loogu qaadi lahaa oo loo samayn lahaa meel hantiya oo ay gasho ayaa horta u muhiima. Ardayda yaryar ee waxbaratayna loo dhiirigelin lahaa sidai waxaa wanaagsan ee laabtooda ay ku xafideen ay hore ugu sii wadi lahaayeen, Ilaahayna ugu anfici lahaa. Muhiimadda koobaad taas. Waxaan leeyahay adeerayaal, aabbayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Halkaa ka sii wada, qur-aanka laabta ku haya. Waxbarashada koobaad ee u muhiimsan waxa weeye qur-aanka.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyinka xifdiga qur-aanka kariimka lagu maamuusay 41kii arday ee soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jisa qur-aanka kariimka. Waxaa sidoo kale munaasabadani lagu maamuusay ku dhowaad 72 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna jisaska kala duwan ee qur-aanka kariimka soo xifdiyey, islamarkaana noqonaya dufcadaha sanadka dambe ka qalin jabin doona qaybta xifdiga qur-aanka kariimka. Ardaydii qiimaha badneyd ee ka socotay maraakista Daarul Hidaaya ayaa dhankooda maamusay maamulkoodii, weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray islamarkaana baray kalaamka Ilaahay. Maraakista Daarul Hidaaya ee xaafadda Oktoobar ayaa ka mida goobaha lagu xifdiya barashada kalaamka Ilaahay, kuwaasoo sanad kasta soo saara dufcaad kala duwan oo xifdisan, islamarkaana kor u sii qaada sii fidinta qur-aanka kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
طوبى لك أجرا من المنان لم تحفظ.